Run ahaantii aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan Hargeysa Airport oo la casriyeeyey aan ka soo degay. Farxaddaydu farxad la qiyaasi kara maaha, lama soo koobi karo. Waxay ugu dambaysay fasaxii ugu dambeeyey wuxuu ahaa 99kii.
Wadani ee aad afhayeenka u tahay dhinaca USA, waxaa laga dareemayaa korkac inuu ku yimi dhinaca qurbajooga Somaliland. Arrimaha halkay marayaan iminka?
Xisbiga Waddani muddadii dambe olole ayaanu qaadnay oo run ahaantii ku saabsan North America oo dhan. Dad aad u tayo badan oo aqoon leh oo kartidii xisbiga sidii ay u wadi lahaayeen leh ayaanu iskugu nimid. Waxaa ka mid ah oo sharaf mudan shakhsiyaadka aan daalayn had iyo jeere hawsha xisbiga wada, guddoomiyaha xisbiga Munafidhin, guddoomiyaha garabka haweenka oo gabadh aqoon-yahanada Hodan Cabdilaahi Kaariye, aqoon-yahanka da'da yar Naasir Maxamed Maxamuud Dhoore iyo rag aad u fara badanoo sidaas ayaanu wadnaa. Muddadii dambena waxaanu samaynay xaflado aad u waaweyn, isbiijyo aad u weyn baanu gobolladoo dhan ka bixinnay. Aad iyo aadna waa loogu soo biiray. Taageerayaasha xisbiga Waddanina iminka waxaabad is odhan kartaaba North America waa taageerayaasha ugu badan wakhtigan xaadirkaynu joogno, daliilkeediina waa la hayaa haba yaraatee.
Waata guddoomiye, waxaa la hadal hayaa inaad furi doontaan waqti xaadirkan idaacad u gaara xisbiga mucaaradka ee Waddani. Taa iyada maxaad ka oran lahayd?
Run ahaantii horta axsaabta macaaridkii xaq bay u leeyihiin inay idaacad furtaan, oo dee horeba idaacada way u furnaan jireen oo horeynu u naqaanaa. Laakiin wakhtigan xaadirka ah xisbiga iyagu iyo xisbiga kale ee u cudba sida aan talada ku hayo idaacad ay ku leeyihiin shaqo haba yaraatee ma jirto. Idaacaddan la sheegayana run ahaantii dee war-saxaafadeedkii ka soo baxay dhowaan Hillaac, idaacadda Hillaac war-saxaafadeedkii ka soo baxay ayuun baanu annagu ku maqalnay. Waana idaacaddee kolley xora haddii shuruudaha rasmiga ah international ruleka haddii ay fulinayso idaacaddu iyo ka localka aba, dee waxaan u malaynayaa waddan dimuqraadiyaynu joognaa, xaq bay u leeyihiin inay idaacad furtaan. Waxaana igu maqaala dhallinyar Somaliland daris oo isku tagtay inay idaacaddaa furtay, laakiin kolley xisbiga iyagu wax shaqo uu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto.